Barasaabka gobolka Sare Axmed Cabdulaahi Dhagayare, maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Cawad Marayare iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku sameeyey deegaanadu sida habsamida uga bilaabmay saanka imtixaanaadka shahaadiga. Ayaa kormeer ku sameeyey deegaanadu sida habsamida saaka uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga deegaanada Wadaamago, Oog iyo Ceeldhaab. Maayirka degmada Wadamago Cabdixakiin Cismaan Warsame iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Wadamago ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka u bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee degmada Wadamago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xalane Og. Runtii waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta imtixaankii shahaadiga ahaa waxa weeye si habsami leh uu noogu bilaabmay, si habsami lehna uu u socdo, ardayduna ay si degan oo wanaagsan oo runtii waxa weeye sharaf yar karaamo ka muuqato, qurux badan ay waxa weeye imtixaankii u gelayaan. Hawshuna waxa weeye si wanaagsan oo nidaamsan bay runtii waxa weeye u socotaa. Ilaahay baana waxa weeye mahaddaas oo dhan iska leh. Runtii madaxda halkan nagu soo booqatay, guddoomiye waxa weeye gobolka, barasaabkii waxa weeye guddoomiye wasaaradda waxbarashada, maayirkii degmada, waxa weeye madaxii xafiiska imtixaanaadka ee gobolka, runtii madaxdan oo dhan waxa weeye waxay iyaguna dee inoogu yimaadeen oo noo soo booqdeen si ay dee usoo indhaindheeyaan hawshii ay mas-uulka ka ahaayeen, waxa weeye dee imtixaankii iyo siday u socdaan. Runtii waxa weeye oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo in waxa weeye wax waliba sidii loogu talagalay oo wanaagsan oo qurux badan oo habi ah ay u socdaan.
Magacaygu waa Ibraahim Caydiid Yuusuf, waa supervisorkii degmada Oog. Imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ayaanu saaka bilownay. Ilaahay mahadiisi nabadgelya oo wanaagsan ayuu noogu socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Axmed Warsame. Maanta ay tahay waxaan ahay supervisorkii siday imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Goosarad. Marka maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Juun 2025-ka, waxaa si habsamiya noogu bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada secondariga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda gobolka ayaan mahad celinayaa.
Oo ah maadadii ugu horreysay ee ah Islamic Studies ayaa noo bilaamatay, si fiican bay noogu bilaamatay. Ardayduna waxa weeyaan horta dugsigan saree Wadaama Gooye inaanu supervisorka ka ahaa, ardaydu si intii loogu talagalay wax habsani may jirin. Ardayduna si degan bay u galeen. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinaynaa madaxda gobolka, aari ooga barisaabka.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii Juun 2025-kii, waxaan ku sugannahay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee degmada Wadamago ee Faarax Secondary School, dugsiga dhexe Goosarad. Runtii saaka halkan waxaa ka socda si habsameeyo u socda imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaanba looga fadhiistay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, barasaabka gobolka, maayirka degmada Caynabo, aarowga waxbarashada iyo dhammaan hogaamiyayaashan wasaaradda waxbarashada ka socda sida runtiya iyo maamulayaasha dugsiyada, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe degmada Wadamago. Sida runtiya si habsamiyu saaka imtixaanka u socdaa, si nabadgelyaha buu u socdaa, si qiimo badan buu u socdaa, sida runtii sidii aynu loogu talagalay wasaaradda waxbarashada u dejisay. Marka sida runtii waxaan rajaynaynaa ardayda saaka dugsi u fadhiisatay imtixaankana, waxaan rajaynaa inay sida runtii guul taariikhiya iyo imtixaankoodii iyo sidii qabkii loogu talagalay iyo shuruucdii loo dejiyey imtixaamaadka qaranka inay sida runtii iyaguna ay dariiqoodii mareen.
Qadarilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.